Ooba dowladnimadii ku bateen kow Xasan Sheega doojaha kanagada Xasan Sheeg hoobal gobolkan Bay Bokolon guriga koo gali. Huseen ay diiday awjay warwarsooy Huseen aw diidi ari awjay oo madaxweyne sheegay ariijayni ku higengay meli karaamadiiska baydho kababadi Bay Bokolahay isgordaane, laakiin hordhaana kiyaana ningalan dowladnima kiyaana ninka soo badeena ooba dowladnimadii ku bateen unina dowladnimadii iyo diini may dhataana taale tii ay diid dhataana marti karaamadii ay diid lanki buubi Hasan Sheego boqol haba maanfe amaw 5 daqiiqa may giride marwiini giride Xasan Sheegtaas adin ogaaw waan jibaab adagna ku suge oo ka tirsan.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Wuu fashilmay kulankii Villa Soomaaliya. Damuuljadiid hadda ayay ka kala dhaqaaqeen madaxtooyada Soomaaliya, hadday ganjeelka ka baxayaan. Kulankii caawa warbaahinta SMC ayaa fashilisay Soomaaliyay, middaas ogaada. Balcan baacuuri halbacaad lagu lisay ayay ka dhigeen tiimka warbaahinta SMC. Amiirkii madaxtooyada waa la soo gelin waayey, waa lagu kala dureeray, wixii oo dhan baa fashilmay, meel laga soo qaadaa la waayey. Hadda aan idinla hadlaayo, Mahad Salaad luuquu ku jiray, breshara la saaray, waxaa loo diray adeerkiisii Daarusalaam. Hadduu ganjeelka ka baxay madaxtooyada, wuxuu wataa saddex gaari oo nooca loo yaqaano Camry, iyo wuxuu wataa laba Cabdibile iyo gaari Hari ayuu wataa. Soomaaliya baabuurtaas in laga isticmaalay in kale idinkaa soo raadin doona. Laba Cabdibile, gaari Hari ah iyo saddex gaari oo nooca ay ku qoran tahay Camry ayuu wataa. Daarusalaam buu u socdaa, madaxtooyada Soomaaliya oo hadda ka baxay Mahad Maxamed Salaad, taliyaha NISA, reer Weliyo Dheere Ayaanle Cayr Habargidira. Maxaa loo diray? Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis buu saaray, Xasanna cadaadis baa saaran. Sheekadan meel dheeray ka socotaa, way qasan tahay. Turkigay ka socotaa, Qadaray ka socotaa. Ninkii Fahad Yaasiin baa xagga fadhiya, Farmaajona wuu aamusan yahay. Etoobiya gees, Eritrea xagga, William Ruto, nimanka waxaa weeye sagaal dhaban baa la geliyey. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, amiirkii markuu soo geli waayey oo annagu aan dhahnay Xasan Sheekh Maxamuud amiir Shabaab ayuu caawa la ballansan yahay in warqado ay kala saxiixdaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye fariin baa u timaaday oo kor wuxuu soo dhejiyey: aniga furaha dowlad baan ahay, furaha Barakaad ay ku shaqaysanayso Hormuud waa in aniga la igu soo wareejiyaa. Qodobkaas isaga ah macnihii kuma jiro heshiiska, laakiin inta kale waan idiin fulinaa. Ciidamadeena waa isku darsan karnaa, Al-Shabaab madax jebinta waa idiin fulinaa, in macnihi askarta madaxa laga jebiyo saraakiisha waa wada shaqaysanaynaa, laakiin furaha adduunyada igula xisaabtamaysa, breshar baa isaaran, furaha waa in macnihii aniga aan maamulaa. Kaas si macnihii si kale macnihii ma yeeli karo, culaysaa iga haysta. Xasan Sheekh Maxamuud saasuu yidhi. Ninka la yidhahdo Axmed Nuur Jimcaale oo Shabaabkana macnihii soo diray, banooniga dhankaana ka dheelaaya, isagana Xasan Sheekh Maxamuud breshar uu soo saaray. Wuxuu ku yidhi: Xasanow, aniga shuruudaan wataa, Shabaab ma rabtaa inay kula shaqeeyaan, ku nabadgeliyaan? Haa, okay, furaha Soomaaliya yaan laga hadlin, heshiiskeenna lamber kow kaas waayo. Tan labaad ee taliyaha NISA Mahad Salaad meesha ka qaad, Mahad Salaad meesha ka qaad. Meeshaas iyada ah ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin oo hore u joogay macnihii taliya uga dhig. Haddii sidaas aadan yeelin, culayska kor ka imaanayo furahan in la iga qaado ma yaraanayo. Dad dagaalka yaqaanaan la dagaalamayo. Fahad Yaasiin meeshan NISA Qadar ayaa maalgelisay, saraakiisha NISA macnihii taliyihii horey la shaqeeyaan inta badan. Mahad meesha ka qaad. Yaa dhahaya? Axmed Nuur Jimcaale, ninka Hormuud iskale.
Oo Shabaabkana macnihii mas-uulka ah, la rabo inay dowladda la shaqeeyaan, Xasan Sheekh dowladdiisi dadka madaxa u jebiyaan. Marka wuxuu yidhi, furahana aniga ii daa. Furaha si aniga la iigu daayo, pressure-ka dibadda ka imaanayana Mahad Salaad meesha ka qaad, Fahad Yaasiin meesha u magacaw, Faarax Cabduqaadirna ha joogo wasiirkiisa waxbarashada. Sidaas yeel. Sidaas Axmed Nuur Jimcaale wuxuu pressure ku soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud isagana Mahad Salaadu pressure saaray. Wuxuu yidhi, nin u dhegayso, adeerka furahan macnihii dowladda faraha iga qaaduu leeyay. Wuxuu taagan yahay pressure caalamiyaa jira, furahan ha la ii dhaafo, booskaasna ninkan ha laga qaado. War adig booskaan ma rabtaa inaad joogtid, Mahadow? Haa. Axmed Nuur Jimcaale adeerkaa ma yahay? Haa. Adigu soo Habargidir ma tiid? Haa. Duduble soo adeerkaaga maan? Haa. Adeerkaa u tag, ka soo dhamaysano. Maxaa ka soo dhamaynay? Adeerkaa waxaa ka soo dhamaysaa furaha Albarakaat 002526 ay ku shaqaysato dowladda inay maamusho ka soo dhamee, meeshaan way joogaysaa. Xasanna Mahad saasuu ku yidhi. Mujadaa macnihii sida banooniga la isugu dheelaayo. Adeerkaa u tag, booskan ma rabtaa inaad joogtid NISA? Okay, ma rabtaa in booska hadda aad joogtid qorshihii noo degsanaa inaan ku bedelno, Imaaraadka sirdoonka Soomaaliya inaan u dhiibno, Qadar inaan meesha ka qaadno ma rabtaa? Meeshaan in annaga keliya gacanta aan ku dhiganno, shaqada ay noo socoto? Haa. Okay, bax, adeerkaa u tag. Adeerkaa waxaa ka soo dhamaysaa, adeerow, furahan annagana pressure baa nagu saaran, adduunyada nalaga saaray, furahan iska soo dhiibdhe, wixii kalena waa kuu fulinaynaa. Furaha marka aad ka soo qaadid adeerkaa, annaga gacanta uu noo geliyo furihii Soomaaliya oo adduunyada ay nagula xisaabtamayso, markaasi Qadar meesha waa ka saari karnaa, booska Qadar waxaan ku bedelaynaa Imaaraadka. Niyow, casharkan wuu adagayaa, ma fahmi kartid. Marka fiiri, banooniyaa la isku dheeldheelaya. Xasan Sheekh wuxuu leeyahay, haddii furahaas aad soo dhamayn weysid, meeshaan adna ma joogaysid, tiimkii Qadaraa imaanaya oo haddaba jooga, macnihi iyagaa hawshooda wadanaya. Adi marka lagu siibana waa lagu siibaa marka hore, anigana waa siibanahay, step by step waay. Marka ciyaartana musalsal waayo. Fiiriya, Axmed Nuur Jimcaale haddii furaha loo daayo isaga hadda dagaalkan ma dhammaanayo, haddaan loo dayninna ma dhammaanayo. Baashan Turkiyay ka socotaa, Etoobiyay ka socotaa, Kenyay ka socotaa, xataa ilaa iyo Washington ay ka socotaa hadda. Ilaahay baa wax og, laakiin waxbaan oga aniga. Meelo badan baan la hadlaa dunida, dowladaha waaweyn, runtii sumcadna waan ku leeyahay. Marka ma raba inaan sii galo arrimahaas. Marka hadda Mahad Salaad Daarasalaam waxaa loogu diray, adiga iyo adeerkaa is soo afgarta. Yaa u diray? Xasan Sheekh. Axmed Nuur Jimcaalena muxuu pressure ku saaray Xasan Sheekh? Axmed Nuur Jimcaale Xasan wuxuu ku leeyahay, Xasanow, Mahad Salaad meesha ka qaad, anna culayska iga dego, adna kaa dego, furihii aniga ii dhaaf, tiimka Qadarna shaqadooda nabad iyo nolol ha wataan sirdoonka Soomaaliya. Maxay ka dhigan tahay haddii tiimka macnihii Nabad iyo Nolol iyo Qadar sirdoonka loo dhiibana oo Mahad meesha uu fu laga siiyo? Second step Xasan Sheekh waay. Marka hadda ma fahmaysa? Marka Xasan Sheekh wuxuu leeyahay marka, Mahadow, bax, adeerkaa u tag, haddii furaan aa ka soo dhamayn weysid adiga ma joogaysid, waa baxee. Meeshan waxaa qabsanaya tiimka Qadar. Markay qabsadaan adi aa baxdid, kadibna anaa la i cunaa. Sheekh Shariif waa madaxweynaha, ra-iisul wasaaruhuna waa Farmaajo. Haddaan Sheekh Shariif ku dhaho, Aadan Madoobe intee ka daya guddoonka baarlamaanka, Cabdi Xaashina Aadanu raaca. Xasanaa dhahay, haddii adeerka aa kasoo dhamayn kasoo hawshaan aa kasoo dhamayn weysid, meeshaan waa la qabsanaa, NISA tiimkii hore u joogaa qabsanaya. Hadday qabsadaan, Aniga waa baxay, Sheekh Shariifa madaxweyne ah, ra-iisul wasaarihiisana waa Farmaajo, Fahad Yaasiin waa taliya NISA. Way noo dhamaatay. Markaas way isku dabran tahay baasha, saasay isugu dabran tahay. Wallahi been makuu sheegayo. Hadda marka Mahad Salaad baabuurkan saddexdan baabuur ee Camry iyo hal gaari Hari iyo laba Cabdibilow ka haystay, adeerkiisa Axmed Nuur Jimcaale ayuu rabaa inuu kula soo hadlo Daar es Salaam, ama taleefon ha kula hadlo ama kafool kafool ha kula hadlo. Intaasaan idinla wadaagaynay. Shirkii caaw wuu fashilmay, Rabbulcaalamiin baa ku mahadsan. Shirkii waa uu fashilmay, ey baa lu geliyey, way isku dhammaatay, waa lagu kala fiigay. Waxay taagan yihiin maxaa ninkan meesha macallinka lagu leeyay, muxuu inkaar Allah ku riday kan. Hadda ma fahmaysaa? Amiirkii la rabay tuuganimada in lagu soo geliyo, amiirka markuu soo geli rabay koraa lagala soo hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, automatic Axmed Nuur wuxuu iska soo jaray, aniga furahan waa in laigu wareejiyaa, heshiis kale shabaaba waa ogolahay, laakiin furahan dowladnimaa la igula xisaabtamaa. Axmed Nuur Jimcaalan wuxuu yidhi furahan waa in la ii daayaa, Mahad Salaada meesha ha ka qaadaa. Xasanna wuxuu yidhi Mahad Salaadoo adeerkaa u tag, ka soo dhamayso, haddii kale adna ma joogaysta, annagana ma joogayno. Marka lama kala haraayo, lugtaa lugta la isu saaraya. Ciyaarta halkaasay maraysaa, naaraha kusoo dhawaada. Annaga meeshaasi naarahaan ka degnay.
Anoo nabaada ku joogo, nimcadi baay ku noolo, nashaadka barwaaqo, nashaadka, nashaadka, nimcadi maay ku noolo. Anoo nabaada ku joogo, nimcadi baay ku noolo, nashaadka barwaaqo, nashaadka, nashaadka, nimcadi maay ku noolo. Intuu inu leeyayo nabarada qarsooniyo, noloshayda kala rogay, nimcadayda kala haray, naftaydii nacabkuye xamariga dhaje. Intuu inu leeyayo nabarada qarsooniyo, noloshayda kala rogay, nimcadayda kala haray, naftaydii nacabkuye xamariga dhaje. Nimo nimo no nimo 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 no nimo nimo. Nabadda waad la dirtaa, naxliga waad u hiilisaa. Nabadda waad la dirtaa, naxliga waad u hiilisaa. Nibiriga faantayniyo naaraha naaraa ka darantee. Nibiriga faantayniyo naaraha naaraad ka darantee. Nimo nimo no nimo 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 no nimo nimo. Nabadda waad la dirtaa, naxliga waad u hiilisaa. Nabadda waad la dirtaa, naxliga waad u hiilisaa. Nibiriga faantayniyo naaraha naaraa ka darantee. Nibiriga faantayniyo naaraha naaraad ka darantee.